Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, ayaa la wareegay xilka taliyaha ciidanka booliska Puntland, kaasoo dhowaan u magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland. Munaasabadda xil wareejinta taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada dowladda Puntland, ahna wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal, wasiirka amniga iyo DDR-ta dowladda Puntland Mudane Cabdisamin Maxamed Galan, taliyaha ciidanka daraawiishta Sareeye Gaas Yaasiin Cumar Dheere, gudoomiyaha xuquuqul insaanka, gudoomiyaha ururka MAP, taliyayaasha qeybaha kala duwan ee Puntland, saraakiisha booliska iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Taliyihii hore ee ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, oo caawa xilka wareejiyay, ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxyaabihii uu qabtay muddadii uu xilka hayay.
Runtii caaway waa habeen taariikhi ah, habeen farxad gaara ii aweeye inaan caaway xilka anoo ka tegayo ku wareejinayo saaxiibkay aan soo istaago stagekii. Waxaad og tihiin ciidanka booliisku waa hay-adda ugu ballaaran ee dowladda Puntland ama dowladnimada, waa hay-adda ugu ballaaran ee bixiya adeeg dowladeed. Waxaad og tihiin wasaaradahaba waxaan si toosa ula shaqaynaa in ka badan 16 wasaaradood. Inta kaloo soo hadhana waxaan ula shaqaynaa si dadban. Waxaad og tihiin wasaaradda amniga, dakhliga waddanka booliis baa soo xiraya. Wasaaradda amniga, amniga lagu fadhiyo booliis baa kow ka ah iyo ciidamada difaac oo kale. Wasaaradda howlaha guud, saaxiibkay Axmed Bashiir Ciro, howlaha guud iyo gaadiidku ka shaqeeyo, waxaan filayaa bar waxaa ka ah booliiskaa ka ah. Wasiiradeyda Aamino, haweenka ah iyo qoyska, iyadaa ka maqraanti ka caday, halkaanay fadhidaa. Wasaaradda qorshayntaa ka mid ah, wasaaradahaasoo dhani, warfaafintaa ka mid ah, sportiskaa ka mid oo aanu sports leenahay ururka ama kooxda ugu xoog badan Puntland ay tahay Horseed. Sidaa darteed waa hay-ad ballaaran, ku ballaaran shaqada dowladnimo. Sidoo kale waa hay-adda ballaaran, ugu ballaaran wada shaqaynta hay-adaha ajnabiga ah. In ka badan dhowr iyo toban hay-adood oo UN u badan iyo international iyo kuwo maxalli ah baanu si toos ah iyo sida dadanba ula shaqaynaa. Waxaan la shaqaynaa hay-adahaan dawliga ahayn, bulshada rayidka ah, oo ay ku jirto MAP, oo ay ku jirto Bayaan. Sidaa darteed anoo raba inaan soo koobo, wakhti badanna aanan ka qaadan, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Sidaa ogtihiinba halkaan filinka aad ku daawateen khudbadaydii halkaana ku daawateen baan filayaayo. Soomaalidu waxaa la yidhi waxbay aragtaaye, wax badan ma maqasho. Marka waxaan ugu talagallay inaan bal hortaynu tusno wixii aad dhegaysan lahaydeen. Runtii muddadii halka sano iyo barhka ahayd ee aan xafiiska joogay, ee aan booliiskan hoggaaminayey, oo ay gacan siinayeen saraakiisha booliiska Puntland oo ugu horreeyo saaxiibkay Caydiid, taliya ku-xigeenka, iyo dhammaan saraakiisha kale, heer talis, heer dhexe, heer qaybeed iyo heer hooseba, waxaanu xaqiijinay runtii guulo ballaaran waan Ilaahay uga mahadcelinayo, oo ay kow ka tahay sugidda amniga. Waad og tihiin muddadaasi waxaa booliisku uu qaaday dardargelin xaalada amni. Waxaad markhaanti ka tihiin wixii laga qabtay gobolka Mudug, wixii laga qabtay Bari, wixii laga qabtay Sanaag, wixii laga qabtay Gardafuu, wixii laga qabtay Karkaar, wixii laga qabtay Nugaal. Intaba waxaa hogaaminayay booliiska.
Taliyaha cusub ee booliska Puntland, Sareeye Guute Maxamed Cali Xaashi, ayaa gabagabadii saraakiisha booliska, madaxda Puntland iyo shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan si loo gaaro yoolka uu booliska Puntland hiigsanayo.
Waxaan jeclahay shaqadaydu inay noqoto mid team work ah oo wada shaqayn furan ah, mid hufan. Idinkuna aad markhaatiga ka ahaydeen oo daawanayseen oo wakhtiga kooban lagu gaaray, inaan halkeedii ka sii ambaqaado oo qabyo walba meesha ay joogtay aan ka sii dhaqaajiyo, aniga oo kaashanaya inta ila shaqaynaysa, isagana la shaqaynaysay, Ilaahay idankiisa. Waxaan rajaynayaa halka aan u soconno inaannu gaari doonno, annaga oo dhammaystiray howlo badan Oo bilow ah oo qabiyo caawa ah, dhammaystirkooda inaan gaari doono insha Allahu ilaah idankiisa.